بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، ummadda islaamka ah waxaa ka mida khasaa'isteeda, waxaa ka mid ah in dariiqooda iyo jidkay hayaan uu yahay dariiqi wasat ah, leanna diintooda waxay tahay diinulwasatiya, oo macnaheedu ay tahay waa diin dhexdhexaad ah, laba daraf bay u dhaxaysaa, laba dhinac oo labaduba khaldan yihiin bay u dhaxaysaa. Diimaha khaldan iyo afkaarta khaldan ama waxay ku socdaan waxa la yidhaahdo alifraad ama tafriid, ama waxay ku socdaan ghuluwi, ama waxay ku socdaan jafaa. Labaduba waa sayi'a. Labadaas sayi'a dhexdooda ayaa wuxuu yahay manhajka kitaabka iyo sunnada nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummaddiisa uu jideeyey. Maanta marxalada ay muslimiintu marayaan iyo muncatifka khatiirka ah, khatarta ah ee noloshoodu maanta marayso, laba fikir baa khatar ku haya ilaa waqti dheerna ummaddan dhibaatooyin badan u geystay. Fikir waa fikir macnihiisu uu yahay shareecada iyo awaamirteedii iyo xuduuddeedii iyo waxay jidaysay in la fududaysto oo laga soko dhaco, waana fikirka tafriidka iyo jafaaga iyo la yidhaahdo waay. Waana fikirka inta badan ay matasho firqada la yidhaahdo murji'ada, diintii oo layska wada fududaysto oo awaamirteeda la fududaysto oo faraa'ideeda la fududaysto oo muxuu ahaayey xuduuddeeda la fududaysto oo iyadii oo dhanba marka dambe iska noqoto wax magacyaal ah. Fikirka labaad waa fikir ku salaysan ghuluwi, xuduuddii shareecadu ay dejisay buu dhaafayaa, waa xadgudbayaa. Wuxuu isleeyahay amarkii Rabbi tabaaraka wa tacaala fuli, laakiin amar kastoo Rabbi leeyahay iyo nahyi kastoo Rabbi leeyahay, wax kastoo uu reebay iyo wax kastoo uu amray iyo wax kastoo uu jideeyey, wuxuu leeyahay qaab buu leeyahay, xadna waa leeyahay, sohdin buu leeyahay. Marka sohdintii loogu talagalay inaad gudubto oo dhaafto, ayadagana waa musiibada labaad waay. Labada musiibo waa ummadda muslimka Horeyna dhibaato badan ugu geystay, haddana dhib ku haya. Laba aayadood oo qur-aanka isku xiga ayuu rabbigeen tabaaraka wa tacaala labadaa fikradoodba ummadda uga digay, dariiqa saxda ana uu ku amray. Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala nabigiisa markuu la hadlayay sal lla alay wasalam, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaa'a uma laa tunsaruun. Waxaa nabiga yidhi sal lla alay wasalam, toosnow, dariiqa toosan qabso, sidii lagu amray u toos baa layidhi. Adiga iyo dadka soo noqday Ilaahay u soo noqday la jirankaaga, dadka ku raacsanee Ilaahay u soo laabtay, Allah tabaaraka wa tacaala jidkiisa ku toosa, amarkiisa ku hagaaga. Kadibna waxaa la yidhi walaa tatgaw, ha xadgudbina. Amarkii Rabbi tabaaraka wa tacaala soohdintiisii xaddiisii ha dhaafina. Taasi marka waxay reebaysaa, waxay amraysaa fikirka dhexdhexaadka ah iyo ku toosidiisa, waxayna reebaysaa fikirkaa in inta la dhaafo xuduuddiisa la gudbo oo xadgudub lala yimaado. Aayadda ka dambaysana Rabbi wuxuu yihi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u iilanina kuwa dulmiga sameeyey xaggooda ha u iilanina, fatamasakum annaar, oo markaa ay naari idin taabato. Kadibna xagga Allah tabaaraka wa tacaala cid idinka hilisa ma aada helaysaan. Saddex arrimooda marka aayaduhu qeexeen ayaa baraarujin mudan. Saddexda arrimood mid waan amrannahay, labana waa laynaga reebo inaan iska ilaalina baahanta. Mid waan amrannahay oo dariiqaa toosan ee dhexdhexaadkaa qaada, isagana ku ekaada. Laba arrimoodna waa laynaga reebay oo laba jid ah. Jid waxa weeyaan waa ariiqu alghuluwi waaltugyaan wa mujaawasatu alxad waalifraad, waa inaad taraarto oo aada gudubto oo awaamirtii iyo waajibaadkii aada gudanaysay xaddeedii aada dhaafiso, kaa waa laguu diiday, jooji baa lagu. Ta labaadna waxa weeyaan oo iyadana laynoo diiday aljafaa. Jafaagana aayadda dambaa diiday. Jafaagu waxa weeyaan inaad amarkii Rabbiba tabaaraka wa tacaala ka soka marto oo yacni waxa weeye sharcigiiba ka soka marto oo aada fududaysato oo aada ula dhaqanto si aad iyo aada u dabacsan oo aan ahayn sidii la rabay, taana Rabbi waa diiday tabaaraka wa tacaala. Labada fikradood waa labada fikradood ee maanta khatarta ku haya muslimiinta. Fikir waxa weeye waa midka mabdi'ii alwalaa waalbaraa, isjacaylka iyo isnacaybka iyo isxidhiidhinta iyo intuu fududaystay shareecadii fududaystay, gaalo u iishay, munaafiqiin iyo dad diin lawaayaala wax mooday u qaatay muslimiinta dantoodu inay ku jirto in gaalo loo gacangeliyo, u qaatay gaalo in wax laga raadiyo, u qaatay mabaadi'da gaalada in la qaato inay muslimiinta waxtar u tahay, ama maslaxadiisiiyo yacni naftiisaba wax ka raadinaya. Qolo noocaasoo halkaa muslimiinta u qaaday oo u kaxaysay oo hogaamiyeyaashooda iyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo dad badanoo noocaas muslimiinta way lugooyeen. Markii muslimiinta gaalo iyo nidaamkeedaad wax ku helaysaan layidhi oo halkaa loo horqaaday, waa la lugooyey. Intaasoo sanana wax midho ah oo laga goostoon khasaare ka ahayn ma jiro. Ninka moodaya marka Gaal baa wax laga keeni oo gaal baa wax xaqiijin oo gaal baa dan wado oo gaal baa muslimiinta maslaxa u wado oo gaal baa wax u xaqiijin oo gaal baa wax u dejin oo yacni waxa weeye waa wareersan yahay. Waana midda Rabbi yidhi tabaaraka walaa tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Kuwaasi waxba ha u iilanina, kuwaas ha u iilanina, kuwa iyaga haddaad u iilataan naar baa idin taabanaysa. Kaas marka waa jafaaga iyo shareecadii oo la fududaysto, awaamirteedii la fududaysto, oo khaasatan mabda'u lwalaa walbaraa la fududaysto, fasaad badan baa ka dhashay. Marka Allah tabaaraka wa tacala markuu ka hadlay masalatu almuwaalaa wa masalatu muxuu ahaay alwalaa walbaraa, markuu ka hadlay oo uu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala mu'miniintu iyagaa isxiga, gaaladuna iyagaa isxiga. Yacni sidaa markii loo qeexay kadib Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddaad sidaa yeeli weydoon oo arrintu saa u kala bixi weydo ood garan weyda adiga yaa hiilo kugu leh, yaad la jirtaa, yaad la bah tahay, yaad la mabda' tahay, haddaabaad kala garan weydo wixii isku qasmaan oo mabda'aasi qasmo, waa fasaad weyn, fasaad aada u weyn waay, dhib marka muslimiinta haysta waay. Ka labaadii waxa weeyaan waa ariiqan ghuluwiga ah, xadgudubka ah, oo xuduuddii shareecadu ay lahayd la dhaafayo. Waa tukanayaa, laakiin salaadda xuduuddeedii waa dhaafinaya. Waa daaci, dadku diinta u sheegaayo, waa sheekh, xuduuddii ku ekaan maayo, waa gudbaya. Gaalaan la dagaalamayaa buu leeyahay, xuduuddii shareecadu u dejisay ku ekaan maayo, waa gudbayaa. Muxuu le wataa? Amar Rabbi baan fulinayaa, laakiin amarkii xuduuddiisii buu dhaafayaa. Taana waa fikir musiibo ah oon ka hore ka dhicin oo isagana muslimiinta dhib ku haya. Taariikhiyanna labadaa fikir waa labada fikir ee muslimiinta weligoodba dhibaatada badan u geystay waay. Labada fikirba marka waxay u baahan yihin in la fahmo macaalimtooda, astaamahooda, ruuxa muslimkaana uu iska ilaaliyo taxarukaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wuxuu qabanayo iyo dariiquu maraya iyo acmaashuu samaynayana inuu ku ilaaliyo dariiqa wasadka ah, dhexdhexaadka ah, oo uu laasimo hadyigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, acmaashiisa o dhan wuxuu samaynayo o dhan inuu laasimo dariiqa wasadka. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, dariiqa wasadka dhexdhexaadka inuu iltizaamo. Taasaa ummaddu ay ku badhaadhi oo ummaddu wax ku gaadhi oo ay guul ku gaadhi oy nicmo ku gaadhi oy khayr ku gaadhi oy midnimo ku gaadhi oo ay waxay rabto ay higsanaysa ay ku gaadhi karto adduun iyo aakharaba. Laakiin dariiqii kaa ka baxsan oo ma kaa jafaaga ah ama midkaa quluwiga ee dhaafidda ah, labadooduba ummadda khasaariya dhib badan bay u keenayaan.